Mas-uuliyiin uu hogaaminayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa ay gaareen deegaanka Bitaale oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Kormeerkan ay si wadajira ugu tageen deegaanka Biitaale ee duleedka magaalada Beledweyne Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana howlo shaq u jooga magaalada Beledweyne, iyo abaaduulaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Saalax Yacquub, iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu ku salaysnaa in ay ogaadaan xaaladda amni deegaanka, maadaama deegaankaasi ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi fariisimo ka samaystay ciidamada dowladda, maadaama deegaankaasi uu yahay deegaan istaraatiiji ah iyo baahida halkaasi ka jirta. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubow iyo abaaduulaha qaybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa si wadajira ugu mahad celiyey xildhibaanka siduu ugu dhiiraday inuu soo booqdo deegaanka.
Insha Allah meeshii aan soo booqano, xildhibaan soo booqanay, insha Allah meeshii hadda aan joognaa. Marka waxaan leeyahay meesha ciidamada hadda meesha guutada joogto, meesha hadda aan joogno furan waaya, way u baahan tahay in ciidan lagu soo kordhiyo. Insha Allah wixii faahfaahin aniga furid un baan leeyahay.
Xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo maalmahanba magaalada Beledweyne ku sugnaa, saaki waxa uu kormeer uu ku tegey deegaankii maalin dhoweed dagaalka uu ka dhacay Al-Shabaab iyo ciidamada iyo qolada macaawisleyda ay ku dagaalameen. Uu maanta kormeer ku soo marayay si uu u ogaado bal xaaladda meesha ka jirto deegaan ahaan iyo baahida shacabka meesha deggan ay qabaan iyo guud ahaan ciidamada. Sidaas darteed waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xildhibaankii deegaankaasi u dhashay uu noo yimaado, soona kormeero dhibaatadii maalin dhoweed meesha ka dhacday iyo waxa baahi ka jiro dadka deegaankaasi deggan. Sidaas darteed deegaankan deegaan furan waayo, aaggiisa ballaaran yahay, mar walbana dhagarqabayaasha ay ku soo dhuuntaan, una baahan in la helo difaac adag iyo ciidan ku filan oo sugi kara amnigaas. Maadaama halkan magaalada Beledweyne ay degan tahay hal guuto oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka qaybta 27aadna ka tirsan, aagag badanna ay ka howl gasho, waxay u baahan tahay in ciidan lagu kordhiyo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku libisan dareeska ciidamada islamarkaana saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dhowaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay la kulmeen taliyaha ciidamada militariga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxayna kala hadleen in hal guuto oo ciidan la keeno gobolka Hiiraan si ay u caawiyaan ciidamada ka howlgala gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegay in ay ballanqaad u sameeyeen.
Waa anigoo ah Xildhibaan Daahir Jeesow. Waxaan rabaa inaan halkan fariintayda aan ka gudbisto ee ku aadan waajibaadka gaarka ah ee iga saaran deegaan doorashadayda iyo ciidanka jooga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyada ee macaawisleyda ee aaggan ku nool. Waxaana mahaddaas iska leh guutada qaybta 27-ka, guutada shanaad oo dhallinyarteeda maanta ay garab taagan yihiin oo ay ii soo gelbiyeen inay i geeyaan aagga muxuu ahay furunta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fariin u diro taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sida aad la socotiinba meeshaan baahi ciidan ayaa ka jirta. Runtii muxuu ahaa ciidanka qaybta 21aad guuto ka mid ah ayaa degan Beledweyne. Beledweynena aaggeeda aaduu u furan yahay, muxuu ahaay dhulkeedana is uwaan yahay. Saddex guuto, saddex urur ayay ka tirsan tahay guutada ay ka tirsan tahay. Saddexda urur maku filno meesha hadda aan joogo ilaa iyo Ceelgaal ilaa iyo Maxaas kuma filno, kuma filno. NF ma aha, ilaa iyo Nuur Fanax kuma filno. Runtii deegaan aad ugu dhow magaalada Beledweyne ayay cadowga gacanta ku haystaan. Biitaale waayo meesha maalin dhaweed dagaalka uu ku dhacay, waa buurkaas aad arkaysaan. Waxaan Idiin xasuusinaya, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamadaba xoogga dalka Soomaaliyeed baan xasuusinayaa. Maalin dhaweeta waa tii xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan idiinla kulmeen, waa tii aad naga ballan qaadeen inaad guuto, muxuu ahaay, lagu kordhin doono, muxuu ahaay, deegaanka Furun ee u baahan in la xiro difaaceeda lagana xoreeyo, muxuu ahaay, dadka deegaankaas. Taliya ra-iisul wasaare, arrintaas ballanqaadkeeda ilaa iyo hadda way taagan tahay. Xeradii waa la dhisay, waa aragnay, waa dhismaheedana waa socdaan. Taliya, ma socoto xerada dhismeeda? Xerada dhismaheeda way socotaa. Xeradaas waxaa loo baahan yahay ciidankii lagu xereyn lahaa in ama aad bedel ku keentaan ama deegaanka laga qoro, in bajetkeedii la diyaariyo. Intaasoo codsigayna ahaa ayaan soo jadiidinayaa. Applicationkaas iyo, muxuu ahaa, abiilkaas ayaan idinka qaadanaynaa sida ugu dhaqsida badan leh. Aniga cabsi ayaan qabaa haddii aanan la helin ciidamo dheeriya ama guuto kale oo dheeriya oo aagganka howlgasha aan la helin in cadowga ay faa'iidaysan doonaan. Waayo, maalin dhaweeta markii Ceel Cale ay dhibaatada ka dhacday, macaawisleydii iyo iyaga ay ku dagaalameen, wiilashii macaawisleyda ee dowladda federaalka ee taageersanaa markii loo gurmaday oo loo galay buurtii loo galay, waa buurtan oo aad idiin muuqdo waaye. Maanta, muxuu ahaa, wiilasheenna Xamar hadda jooga oo xoogga dalka Soomaalida ka tirsan ay ku dhaawacmeen.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.